Ururkii gobolladan xoreeyey xafladdiisii oo dulmiga ka dagaalamay, 35 ay hor fadhida waa afkiisii shalay, 35 qofood. Maxaa sanad guuradii 24aad inta Lafta Gareen Hawiye aanu la heshiinin, maxaa macnihii howlka dadka u qaadi waayey oo magaalada oo dhan xafladda loogu qabtay? Maxaa Lafta Gareen markuu heshiiska la galay sanad guuradii 26aad oo la rabay inay sii bullaasho xafladda oo ma arkaysa dal iyo dibad ay isqabsato, maxaa loo saqiir suujiyey? Ninkii aabbihiisii qooraha ka jiijiiday waxaa la yidhi hooyadiisii lou ku dheereeyey, wax kale ma samaynin. Ninkii qadiyadda macnihii Digil iyo Mirifle Hawiye hoos geeyey, kuwii shalay biyaha ka iibinaayey, kuwii shalay eelaayga xundhahaayey, berri ka saa dambana iyadii unbaa sugaysa. Nin baa hadda ka hor waxaa lagu yidhi aabbihii ayaa macnihii sankaraaday. Odayga wuu dareemay, qof weyn wadkiisa wuu yaqaanaa. Caaqil Cabdiqaadir Siidow ayaa sheekadan aan ka hayaa. Marka aabbo wuxuu yidhi karfan ii soo iibi oo ma arkaysa macnihii la igu duugo. Wiilkii waa uu baxay, karfan wuxuu soo iibiyey ma arkaysa macnihii odayga cidhiiri ku ah. Wuu u keenay. Aabbo wuxuu yidhi karfantan cidhiiri ay igu tahay, mid waasac ah bal ii keen. Qofka hadduu dhinto, haddii meel cidhiiriya la geliyo iyo haddii la gubo yaa shaqadiisa maan, laakiin qofka intuu nool yahay dee waasacuu iska rabaa. Wuxuu yidhi aabbow middaan cidhiiriga ah unbaa lagugu camcaminayaa, tan unbaa lagugu duugayaa. Sidii baa lagu duugay odayga markuu dhintay, tiyaa lagu duugay. Wiilkii isagana wiiluu dhalay, wuu soo duqoobay, dhimashadiisaa soo dhowaata, wuu isdareemay. Wiilkiisuu u yeeray, wuxuu yidhi aabbow macnihii waa dhiman rabaa ee anigu markaan wax ima dhinnee karfan ii soo iibi. Wiilkiisii waa uu baxay, karfan wuxuu soo iibiyey odayga marka la isku jebiyo, sida Tigreega Xamar yimaadee ka dagaalamaya oo kale la isku jebin jiray markay dhintaan, macawiista ay wataan qoortaa loo suri jiray. Macnihii yacnii odayga marka la kala jebiyo, sidaa la isugu jebiyo, karfan la gelin karo isagoo la isku jebiyo u soo gaday. Marka markuu u keenay wuu fiirshay. Aabbow karfantan way igu yar tahay uu yidhi, aad bay igu yar tahay, laakiin ka doodi maaye, anaa og meesha ay ka timaaday, maxaa yeelay aabbahay ayaan mid cidhiiriya aan soo geliyuu yidhi, anigana marka mid ka sii liidata oo macnihii ee ka sii cidhiirisan waa sugaayey. Dood kama qabee, waa mahadsan tahay, laakiin adna kaa dhasho middaan haafkeeda ka sugaysaa. Tan waa anigoo la isku jebiyey soomaan, laakiin middaan haafkeed ama waxba. Horta ma arkaysee ninka qadiyadda Digil iyo Mirifle Taliya Shub isagaa afkiis ka yidhi dadkan xoolahooda qofkii cuna ma noolaanaayo. Baabuurtaad jidka u taagantihiin, $5 soo tuuraa leedihiin. Waaya qof dadkan xalaal quudatada ah, masaakiinta ah, waxooda qofkii cuna maba noolaanaayo. Madooba Nunowna wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle ma arkayse macnihii qofkii waxoodii cunaa macnihii dhiikar iyo si xun buu u dhimanayaa. Waxaan sidaa u leeyahay isagaa caddeeyey dadkan waxooda qofkii cuna ma noolaanayo, si xun buu u dhimanayaa. Taliya Shub isagaa caddeeyey. Haddii $5 baabuur laga qaatay macnihii dadkan waxooda wixii cuna ma noolaanayo uu dhahay, si xun buu u dhimanayaa. Bal isagii iyo wiilkiisii iyo qoyskiisii iyo wiilkiisii kale iyo gabadhiisii oo macnihii cunay malaayiin macnihii dhiiggooda hal mar gatay, bal ka warrama say noqon doonaan? Ma caafimaad bay ku nool yihiin hadda aan kula hadlaayo? Werwer macnihii iyo wiswis iyo waxay ku nool yihiin macnihii yacni caafimaad darro, stress bay ku nool yihiin. Waana nasiib darro inteeda la eg. Horta Soomaaliyay, Digil aw Miriflow, armaan isxamanaynaa, armaan isxamanaynaa. Macnihii Lafta Gareen 6da Juun ayaa inoo ballan ah maalinta xuska aaraaree. Haddii ma arkayse howlkii Sahal Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yidhi warnimayow aaraaree ayaan ka tirsanaa, hadduu Hawiye macnihii kaarka sidaa ku marsanaayey, ilaan waxbuu ku gadanaayey, maantay 6da Juun baan sugaynaa ma idin dhahnay? 6dii Juun shalay ma ahayd, maanta 7 ma tahay? Lafta Gareen oo 6da Juun soo xaadiray ma aragteen? Waxba aniga macnihi qalbiga igu qabanina, ha waxba aniga qalbiga ha igu qabanina. Waxaa la yidhi naagtii la qaboo caroota oo ninkeeda ma arkaysa macnihi nin buu guursaday, anigana suuqaygaan galaa dhahda, waxaa weeye dabadeeday u carootay, dabadeedaa ku dhib qabtay.
Hadal ikhyaareedna ma ahan. Macnihii hooyadii doqon dhashay dabadaada eed. Horey waxaa loo yidhi hooyadii Raxweyn dhashay labna ma dhalin, dhadigna ma dhalin. Soomaalidu waxaa la yidhaha been way sheegtaa laakiin ma mahmahdo. Mahmahdaasi beenaan u haystay. Say ku dhici kartaa ayaan islaa dadkan tirada badan, dadkan awooddan leh, dadkan geesinimadan leh, say ku dhici kartaa? Hadda hooyadii calaan dhashay marna ceelkii ayay fadhiday oo isagii bay ceelka ka celcelin, marna xoolihii. Hadda ma fahmaysaa? Caaqibo ma leh. Marka hooyadii dabaal dhashayay dabadaa doqon dhashayay dabadaada eed, eed dabadaada hana eedin annaga. Shaati Guduud baa ka dardaarmay oo yidhi war qoys Lafta Gareen Digil iyo Mirifle ha laga ilaaliyo taladooda. Hadday talada gacanta u gasho Digil iyo Mirifle way gadanayaan. Rabbiga jannada ha siiyo. Hadda waa ilma adeer. Rabbiga jannada ha siiyo Shaati Guduud. War aamiin dhaha. War Isaaq Dheere iyo Maadyare Cabdi Muumin iyo inta nool iyo inta dhimatay, war jannada Allaha geeyo. Inay gadanayeen waxaa daliil kugu filan Brofesor Xaayow oo aan macnihi aftahannimo iyo qadiyad aan ku tuhmaayey Lafta Gareen la taliyo ah sanad guuradii 24aad Aaraaree khudbaddii kululayd ee uu jeediyey la garanaayo. Maantay shalay markay ku beegnay tuutaa loo geliyey, waxaa lagu yidhi ma arkaysa furinta aad isi soo sawiro. Ahay my dignity. Waa nasiib darre aad u weyn. Waa goblan. Raxweyn siyaasaddeeda way goblantay. Hadday dabaka gaaris leedahay daba nicistay joogtaa. Aadmiga marka uu dhinto waxaa jira xibin carrada aan cunin, waxaa jira xibin haddii la gubo 2000 oo celsius ah la geliyo xibin aan guban baa jira. Inta kale way gubtaan bani aadamka. Dadkan macnihii gaalada marka la dilo qaarkood la gubo, daba nicista waa midda la aaso, daba nicista waa midda meelaha la dhigto, daba nicista dadka qaarna dabaqanataday u yaqaanaan. Waana midda ma arkaysa Ilaahay dib uu uga soo abuuraya dadka marka qubuuraha laga soo baxayo, suurta la afuufo oo ma arkaysa carrada marka la laalaabaayo, samada marka la qarqarxinaayo. Taasaa macnihi aduudka ama amaamudka aasaaska mar saddexaad. Ilaan dhowr jeeraan dhimannay. Haa wey, Aadan dabadii waa baaba'nay. Aabbaheenii labaad Nuuxuu ahaa. Nuux saddexdii wiil ee mid madooba, mid macnihii maariinka ahaa iyo midkii caddaa weeye. Adduunka macnihii qoyskan bani aadamkaa wax hadda jooga. Markaan dhimanno oo aan harno waxaa weeye dabanicista wey meeshana laga soo bilaabayo mar kale oo nala soo xaadirinayo maalinta qaxarka iyo qaawanaanshaha Ilaahay hortiisii, oo ma arkaysa nala xisaabinayo, naar iyo janno naloo kala wadaayo. Ilaahay baan ka magan galnay naar. Marka si kastoy ahaataba macnihii dabanicistii Raxweyn macnihii siyaasaddeedu laga soo aas-aasay ayaa nool. Wax kale oo nool hadda ma jiro. Finita la musica way goblantay siyaasaddii Raxweyn. Anaa qiraaya, qoysaana gatay, shakhsiyaad baa gatay. Mana mudnayn malaayiintaas in la iibsado, mana mudnayn. I my dignity. Marka macnihii iyadoona qalbiga aynan isku qaban, iyagoo aynan isxamanin, yaa ayuhal Raxweyn, yaa ayuhal Digil aw Mirifle, yaa ayuhal Mayland, yaa ayuhal Soomaali weyn, Soomaali oo dhanna dhulkaa waynala degan tahaye. Laakiin mar kalean ku celin doonaa, quudka waxaa u awliyaa biyaha ee macnihii majority-gu waa Digil aw Mirifle. Dhaqaajinta iyagaa laga sugaayey, abaabulka iyagaa laga sugaayey. Maantay ma idiin caddaatay 6da Juun Lafta Gareen inuu ka soo qaybgeli waayo? Ma idiin caddaatay daraad markuu Xamar joogayna inuu ku awrkacsanayey, uu lahaa anigu ururka Aaraaree ayaan ku jiray, ardaydii Shaati Guduud baan ahaa, inuu wax ku gadanaayey, inuu kaar marsiisanaayey, inuu idinku seexinaayey? Allay lehay ninkan waa halgamaa. Hawiye dhulkan ku soo duulay buu intuu hor tegey Aaraaree ma arkaysa macnihii ayaan ku jirayoo ka hor leeyahay si u badbaado. Ilaahay hadduu ku dulaynaayo waxaa weeye bini aadamka ayaa qalbiyadooda nacayb lagu keliyaa. Si bani aadamka ay ku nacaanna samadaana laga xukumaa. Culimmadu waxay noo sheegeen Jibriil calayhi salaatu wasalaam ayaa oo macnihii malaa'igta amra ayaa amar loo soo dhiibaa. Samaawaadkan malaa'igta dhooban samo walba oo circiiraysa ayaa loo sheegaa jeclaada hebel, Ilaahay baa jeclaaday. Haddii Ilaahay uu nacayna naca, Ilaahay baa nacay. Markaasaa dhulka loo soo dhaadhiciyaa, ilaan annagu meesha loo macnihi koraana looga taliyaa eh.
Markaasaa bini aadamka qalbiyadooda waxaa la geliyaa hebel wuu fiican yahay, daacad jeclaada, hebel daacad maahan, naca. Nacaybkii waa uu ku soo degay. Ma arkayse macnihii salaasadii uu u soo dhuumanayey magaalada Muqdisho oo macnihii Hotel Sahal lagu xaraynayey, nacaybkii kaasaa Ilaahay ku soo daahir yeelay. Annagana waan idiin sheegayna. Yaa ila doodi kara? Yaa ila doodi kara? Yaa hadli kara maanta? Maxaa ku hadashaan? Gabdhihiinnu ma guur bay leeyihin? Ma raggaad meel la fadhiisan kartaan? Maxaa sheegaysaan? Nothing. Waaya, horta ma arkayse sheega dee maantay 6dii Juun say dalsay dhalinyaroy waad ila aragteen. Marka hoggaan inaydan haysanin, been in la idiin sheegaayey ka dhab inaysan ahayn, oo hadda ka hor aan ku dhahay Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud maanta wixii ka dambaysa ha ku mucaaradin. Haddaad ku mucaaradid Xasan waa ku dilayaa, Baydhabo kugu dili ama waa ku xiraaya. Maxaa yeelay shaqaalihiisaa jooga. Qadiyad marka way guurtay ilaa iyo Lafta Gareen iyo tiimkiisa meesha laga saaro. Isla isaga ayaan ka daba baxaya. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen kuwa u dhow dhow iyo la taliyaashiisii ayaa waxaa la yidhi, war ninkan doonta Hawiye sooma saarna? Haa, wuu saaranya, way caddeeyeen. Hamaa laga soo dego, ma ka soo deg maa dhahdaan. Waan la hadalnay oo waxay dhaheen, wuxuu yidhi isuga ilaa iyo bisha Julaay, bisha toddobaad, doonta waa ka soo degayaa Xasan Sheekh Maxamuud ee aan saaranahay. Saasuu yidhi baa la yidhi. Laakiin cagsiga Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye la shiray ayaa isagana waxaa lagu yidhi, war heedhe, Lafta Gareen maxaa ka damacsan tahay? Waa kan macnihii cirbaha aan ka tunnay oo aan soo xaraysannay markaan ee taageeradiina macnihii aan dhiiqaynay, aan ka joojinnay, Raxaweyne ma aaminayso, maanta ugu fiican yahay in la cuno ee maxaa qaldan? Muxuu ugu jawaabay ma taqaannaa? Shirka fuuqulmugdiga ah Hawiye wuxuu ku yidhi, odayaalayow idhegaysta, Hawiyow, weligayba jaaniskaanaa ninkan ku raadinayay, maantuu godka iigu jiraa, dhiiqada iigu jiraa. Doorashadan beenbeenta ah ayaa ilaa iyo bisha Juun dabayaaqadeeda macnihii i haysata oo aan rabaa beesha caalamka, ma arkaysa, hadday ii marayso inaan mariyo. Julaay haddii la gaaro oo ma arkaysa macnihii ay socon weydo, kursiga waa ka tuuraaya, waana dilayaa, uu yidhi, haddaan dili karo. Haddii kalena kursiga qasab waa Abdicasiis waa ka tuuraaya. Horta ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareenna sidaasi ayay isu gaadayaan, dadkiina way soo wada jeedaan.